Shirweynaha Aaya ka tashiga haweenweynaha Somaliland oo ay soo qaban qaabiyeen ururka Nagaad ayaa ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkani ayaa waxaa ka hadashay marwadii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Kaltuun Xaaji Daahir.
Sacuudi Carabiya oo ay salka dhigatay diinta Islaamka, salka dhigatay oo ay asxaabtii ambiyadii Nebi Maxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam wuu ku aasan yahay, maanta ayay dumarka xuquuqdoodii ugu horreyn u oggolaadeen inay madax noqdaan, inay aqalada ka soo baxaan, ay gawaadhida kaxaystaan. Awel lama oggolayn. Iminka halka haddaad aragto Hargeysa qof gaadhi wada, waxaad inan gaadhi wada inuu inan yar aflagaadiya laga inuun iska aflagaadiyo. Waayo dardaaran maxaan idinkula dardaarmaya? Waxaa jirta horta koortada dumarka, madaxweynuhu wuxuu u qoray waraaq baarlamaanka. Waxaad mooddaa arrin kastoo lasoo boroboos gareeyo oo haweenku leeyahay inaan laga daba shaqayno, laga daba teginoo ay fududahay in la diidaa. Waxa weeye intaasoo arrimood oo xukuumaddu wadato ay horta baarlamaanka laga baasgareeya, waa markay dowladdu wadato. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweynahaba, shalay markii la baasgareynayey agreementkii Dubai World iyo Somaliland wada galeen, cidimay gorgortamin, lama akhriyin xataa meeshaan fadhiya. Heshiisku wuxuu ka koobnaa xataa lama akhriyin, waa la isku maandhaafay, waraaqaa loo qaybiyey, buuggii weli waan hayaa, waan soo qaaday. Waxa la yidhuun sidaa ku ansixiya, sidaa ku ansixiya, sidii bay ku ansaxday. Shalay markii ay komishanka doorashooyinka la ansixinayey, waa tii sidaa lagu ansixiyey qaybo ka mida komishanka doorashooyinka. Alxamdulilah, wixii golaheennu gartuu ansixiyaba dee waa alxamdulilah. Laakiin kootadii dumarka maxaa looga daba tegi waaye? Duuduub loogu ansixin waaye? Maxaa loogu ansixin waaye? Waxaan leeyahay dowladdu ha ka daba tagto, ha ka daba tagto. Kuwa codka bixiya waa dumar, kuwa carruurta dhoofiya waa dumar, kuwa jaamacadda ka soo saara waa dumar, kuwa ku qaylaya waa dumar, kuwa vote-ka bixiya waa dumar. Intaaba dumar baa bixiya. Carruurta maanta jaamacadda ku jirta yaa bixiya lacagtooda? 80%, 90, 70 baan odhan karaa dumar baa bixiya. Maxay ku bixisaa? Hagbaday biilka ka jartay ku bixisaa, shaahay karisay ku bixisaa, qaaday iibisay ku bixisaa, qaday karisay ku bixisaa. Say inankeeda hadhow ugu faantay ugu xaragooto, iyadu way ka soontaa, halkaasay isqabataa. Lagama yaabo inay ragga badankoodu sidaa sameeyaan. Waxaan idin leeyahay laban laaba hawshiinna, waa awlaadiinnii, ku xaragoodoo ku faana. Wixii aa u shaqaynaysaan waa waajib idin saaran, laakiin in laydinku garab galo, in laydinku taageero, in laydinku ogaado, haddana waa waajib meesha yaalla. Waxaanu leenahay han siyaasadeed haweenka Somaliland qaybo badan way ku jirtaa. Anigaygan idinla hadlaya han siyaasadeed waan lahay, waan leeyahay.
Intii uu shirweynuhu socday waxaa iyagana madashaasi ka shaaciyey inay yihiin musharaxiin u tartamaya golaha baarlamaanka Sucaad Ibraahim iyo Saade Jaamac Aadan iyo weliba Xaliimo Xasan Khayre. Dhanka kale waxa ay soo dhoweeyeen telefishinka caalamiga ah ee Gobonimo TV, iyaga oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ahay gabadhu taagan musharaxnimada golaha wakiilada haddii Ilaahay la qabto. Waxaan isla markaa ahay gabadhii ay anigoo u taagan, yacni dee processka la marayana uu dheer iyo uu dhib badan yahay. Haddana waxaa toos ii cumaamaday reerkii aan kasoo dhashay, beeshaydii, maadaama nidaamkii dimuqraadiga ahaa uu beelo iyo dabada ku hayo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii ka dambeeya waa inaan u howlgalo. Howlgalkii ayaa layga sugayaa iyo sidaan u shaqaysan lahaa, sidaan u heli lahaa codkaan kusoo bixi lahaa. Laakiin dhibaatooyin iyo caqabado jira oo qabiilku ka mid yahay, oo nidaamka siyaasiga oon u bislayn ka mid yahay, oo nidaamka mujtamacoon u bislayn ka mid yahay, waxay dib u riixeen haweenka inay soo baxaan. Laakiin sanadkan maanta ah, haddii Ilaahay yidhaah, waxaan ku tuntuunsanaynaa inay haween soo baxaan. Shirkana waa shirka aaya tashiga weeye. Waxaa la isugu keenay in ka badan 100 haweena, waxaana laga wada hadlayay oo lagu maaragtay lagu falanqeynayay marxaladan aan imika taagana halkaanu hore uga dhaqaaqi lahayn. In badan waxaana lagu maaragtay jees jees oo nala yiri haweenku iyagu codka isma siiyaan.
Haweenku waxba isma taraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Jaamac Aadan. Waxaan ahay musharax u saxan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland 2021-ka. Waxaan ka sharaxanay gobolka Saaxil. Waxaan hooyo in badan u cararaysay inay noqoto xildhibaanad ama baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, siaanu dadkeena iyo bulshadeeda dhibaataysan aan wax ugu qabanno, maadaamaan ku hungownay raggii aanu dooranay in badan oo 15 sana ay fadhiyeen golayaasha wakiilada. Waxaan maanta isku hubnaa, haddaanu nahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, inay maantana doortaan dadkii aanu ka soo jeednay. Aniga waxaa ii cumaamaday reerkay carruurtaydu tay oo i siiyey inaanu noqdo baarlamaan Jamhuuriyadda Somaliland. Jaanisyo badan oo fursado aan ka haysto gobolkayga Saaxil, reerkii aan ka dhashayna Burcay xildhibaankoodii geeyeen, halkaana waxay yaalla codad badan. Waxaan rajeynaya dadkayga u ciilan ama haweenkay ama bulshaweynteeda dhibaataysan inaan wax badan, haddii hablo badan oo aqoon-yahana sida Sucaad Ibraahim oo kale iyadan reerkoodii soo dhigeen aanu helno. Waxaanu qabnaa in haddaanu isla kaashanno inaanu bulshadeeda iyo hooyooyinkayga dhibaataysan ee ragga ku hungoobay inaan wax badan u qaban doono. Waxaanu rajeynaa insha Allah sidii aanu qodaxranta iyo dhibaatadan hortaalla aan uga tegi lahayn, aanu kabaha birle u xidhan lahayn, aanu ogaan lahayn sidii dadka aanu doonayna musharaxnimada ama aanu ka rabno codadka ayna siin lahaayeen inaanu howlgallo. Waxaan aada ugu mahad celinaya Gobonimo TV oo ay runtii lafdhabrutay bulshada Somaliland, marwadii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwa Kaltuun Xaaji Daahir. Aad baan ugu mahad celinaya oo TV-gan u tirtay haweenka Somaliland, halkaana uga shaacisay maanta shir weyne ay kusugu yihiin dalada Nagaad oo ay tashiga haweenka Somaliland ay u sheegtay in haweenka TV-gu u furan yahay. Iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa halkudhaalihii tusaalayaasha ayna siisay iyo waayo aragnimadeedii shaqo iyo waxay soo qabato dhan inay marwadu nagu guubaabisay. Aad baan ugu mahad celinayaa. TV-gana waxaa leeyahay halkaa ka hay jiroo joog.
Waxaan halkan maanta ku nimid shirweyne haweenka reer Somaliland oo ay u qabatay Nagaad oo ay soo qaban qaabisay Kaltuun Xaaji Daahir. Insha Allah bismillahi karim, kheyr badan baan u rajeynayaa horumarka arrimaha bulshada iyo golaha gabdhaha xildhibaanada doorashooyinkooda oo maanta usoo diyaarisay, usoo habeysay, isugu dubariday TV-ga Gobonimo TV si aan horumar u gaadhno. Waxaa iska leh abaalmarinta Ilaahay baa iska leh, ururka Nagaad. Aniguna waxaan ahay gabadh Xalimo Xasan Khaliif la yidhaahdo, u dhalatay gobolka Sool. Waxaan in badan halgan iyo tartan ugu jiray inaan dadkayga dulman iyo haweenka reer Somaliland iyo dadka danyarta ah ee nooc kasta leh, andhikaaba leh, curyaame leh, agooma leh, qurax joog leh, in aan wax u qabto. In badanna aan wax la qabtay. Waxaan maanta go-aan ku gaadhay in aan isu taago musharax xildhibaanad golaha sare. Waxaan aada iyo aada u xiiseynayaa oo u jeclahay in aan wax badan ka bedeli doono insha Allah bismillahi karim markii Ilaahay ka dhigo 2021-ka waan u taaganahay musharax deegaanka Somaliland, gobolka Sool.
Nuuraddiin Cali Gabyaaye, Telefishinka Gobonimo.